Bal qiyaas inaad seexato adigoo qoorta xarig kaaga laalaada, sidaad dareemi lahayd? Ma ku tilmaami karnaa tilaabadan mid hurdo raadis ah, mise waa halis aan nafsadeena gelinayno? Waa muuqaal si xoog ugu faafay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, kaasoo muujinaya dhalinyaro seexanaysa iyagoo qoorta xarig ku xirtay, kadibna iska soo lalaadiyey si ay nasasho u helaan. Markaan joogno gudaha China, dhaqankan cusub waxaa loogu yeeraa neck swing workout, waana mid si zaa'id ugu fiday magaalooyin kala duwan ee dalkaas, gaar ahaan magaalada Chengdu oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan, halkaas oo waayahan dambe caade ka noqotay in lagu arko dad hurda iyagoo qoorta xarig ugu jiro, kadibna iska soo lalaadiyey. Tilaabadan waxaa ka dhashay aragtiyo kala duwan, iyadoo dadka qaar sheegayaan inay tahay hab nasasho maskaxda dareensiinaysa degenaansho, halka kuwa kale u arkaan khatar muuqato aan u bareereyno. Waxaa la tilmaamay waayahan dambe inay jirto koror dhanka walbahaarka oo la soo darsay dadka dalkan, kaasoo ka dhashay shaqooyinka adag ay qabtaan, nolosha degdeg ay ku nool yihiin iyo cadaadiska uu sababo baraha bulshada. Khubarada caafimaadka ee dalkan ayaa ugu degay halista caafimaad ee ka dhalan karta dhaqankan, kaasoo gaarsiin karta dhaawacyo kala duwan qeybaha jirka, hadday tahay xidaaga iyo dhiigga qoorteenna, sidoo kale lafdhabarteenna, iyo in qofka la soo darsaan nafaqabad lama filaan ah. Haddaba markaan joogno Soomaaliya, sida dadyogo kale caalamka, waxaa leenahay dariiqooyin gaara hurdada iskaga keenno. Haddii hal iyo laba ka xusna, waxaa ka mid ah in qaarkeen cunaa cunno gaara habeenkii, sida caanaha kulul, maraq khudaar leh ama hilib la shiilay, si uu u dejiyo caloosheenna, sidaasna ku hurudno, halka kuwa kalena ay shitaan codo degan sida Qur-aanka Kariimka, gabay ka turjumaya dhaqanka Soomaalida ama heeso, sidaasna ay ku hurdaan. Kuna darsa daawada mid, markaan la barbardhigno dalkan, hurdaraadinta ma ahan sida ay ka aaminsan yihiin bulshada Soomaaliyeed oo u arka keliya baahi jireed, balse waxay isu beddeshay muujin dareen iyo meel ugu baxsadaan culayska nolosha ay dareemayaan, taa oo la gaartay heer ay isu soo lalaadiyaan si ay u gam'aan. Ee hortaan ku weydiiyay adigana daawanaya, maxaa samaysaa si aad u hesho hurdo?